Qiso oo cajiibo ah oo Sayidinaa Cumar iyo haweenay barakaysan dhex martay ayuu noo soo guuriyey, oo wuxuu yidhi: cawo cawoodhinka ka mida ayaa waxaa dhacdayuu yidhi, Sayid Cumara soo wareegaayo oo faanuus meel ka shidan, haweenay da'ana oo suuf jiidahaysa oo inshaadaysa oo qasiida ku inshaadaysa ayuu aragay. Waxa ay ku inshaadaysaa haweenaydaas barakaysan qasiidadaanay ku inshaadayso nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ku ammaanayso: Calaa Muxammadin salaatul abraari sallaa calayhi dayibuuna alakhyaar, qad kunta qawaaman bakaan bilasaari, yaa layta shicrii walmanaaya adwaar, hal tajmacunii xabiibi addaaru, hal tajmacunii xabiibi addaaru. Qasiidadaanay ku inshaadaysa: Calaa Muxammadin salaatu labraari sallaa calayhi dayibuuna alakhyaar, qad kunta qawaaman bakaan bilasaari, yaa layta shicrii walmanaaya adwaar, hal tajmacunii xabiibi addaaru, hal tajmacunii xabiibi addaaru. Saasay dhehayso: calaa Muxamadin, Nabi Maxamed korkiisa, salaatul abraari, baariyaalka salaadoori Allaha yeelo. Saasay dhehayso. Sallaa calayhi, korkiisa waxay ku saliyaan, addayibuuna, dayibuunka, dadka wanwanaagsane dokee, alakhyaaru, alabraaru, baariyaalkaa. Saasay dhehaysa. Qad kunta, waxaad ahaatay tiisaydka Maxamedka ahow, qawaaman, mid qumid badan aad ahaatay oo salaad u taagnaasho badan, bitahajudi leyli, leylka soo jeedkiisa mid qawaamahoo salaad u taagan ayaad ahaatay tiri. Bakaa'an bilasaari, ooyin badan. Fii riwaayatin bakanaa ku sugan, bakaa'an, ooyin badan, bilasaari, hiraaboodkii ayaad ooyeysay tireedoke, liajli munaajaati rabbika, Rabbiga munaajaadkiisa dartiisa ayaad la ooyeysay tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la khidaabaysaa hadda: yaa layta shicrii, shallaytaday ogaadheena ee mataqaanaa haddakii, walmanaayaa, geeriyaalku, adwaaru, xaalayaala waaye, hal tajmacunii, inay ila kulmahayso, xabiibi, xabiibkayga, addaaru, daaruljanno, inayna kulmahayso asaga aniga oon jinno isugu tegayno haddaan ogaa lahay. Saasay ku inshaadaysa. Sayidinaa Cumar waa uu soo dhowaadaa layidhi, hadduu maqalyasay u ammaanayso waiska ooyaa layidhi, intee ka dhammaatay? Markaasaana u dhawaaqaa layidhi, markaasaana uu yidhi: iigu soo celiy qasiidadii. Markaasaana igu soo celisay. Muggaasaana yidhi: anigana igu daro yidhi in mataqaanaa haddakii hal tajmacunii xabiibiyo daaru yaatay leedahay, aniga iyo mataqaanaa haddaki iyo Cumar iyo xabiibka sidaasaad noogu daraysaa how yidhi haddaki. Markaasahanay oo si daran usii ooyaha marlamaad. Markaasaan waxaan kuu dardaarmaa hawr khayrkaana wir iyo ammaantaan iyo madaa'ixdan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan kuu dardaarmaa. Aniguna waxaana Cumar ibnu Khadaab ayaana how yidhi haddakii sidaasoo u dardaarmay. Marka mataqaanaa haddaki dadka maadixiinta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ziminka haddaan jooga ammaanayaan waxay uga dayahayaan haddakii ee salafu saalixay uga dayahayaan, asxaabu rasuulillaahi. Saasay mataqaana madaa'ixda iyo khayrka mataqaanaa u jeclaayeen. Hadda mataqaanaa madaa'ixdan oo dadka qaarkiis hadday maqlaan ay mataqaanaa haddakii amba wax ka sheegaan ama mataqaanaa saas ayna usan ugu faraxsanayn. Haddakii Sayidina Cumar ilinta uga dhamaatay asaa saas ugu faraxsan. Asxaabu rasuulillaahi saasay ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasaan markuu ammaano wuxuu yidhi: Allaahumma ayitu biruuxilqudus uu yidhi, Ilaahay u dahirnaanta ruuxeera Xasaan mataqaanaa hadda kuka ayd maa naafacan rasuulillaahi. Marka dadka maadixiinta khayrkaasay helayaan, Allahna wada siiyey biidnillaahi alkariim. Meeshaasaan kusoo gaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.